Maanta bisha tahay 27 bisha 11aad 2022, waxaan bulshada la wadaagaynaa isfaham ka dhashay kulano taxanaa oo yeesheen Wasaaradda Howlaha Guud iyo maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, kaas oo si qoto dheer uga wada hadleen si xal loogu heli lahaa dhibaato qaran ka haysata maamulka dhulka, maadaama dhulkii ay dowladdu lahayd uu gacanta u galay gacanta shacabka. Labada dhinac ee dowladda hoose iyo Wasaaradda Howlaha Guud waxay isfaham ka gaadheen maamulka dhinaca dhulka. Isfahamkan kama dhalanayo sinaba wax cawaaqiba sharci ahi, keliya waa wada shaqayn iyo inay dadweynuhu helaan marin dhow ay u maraan adeegyada labada hay-adood ay u fidiyaan shacabka ay qaranka uga wakiilka yihiin. Isfahamkan wuxuu fudaydinayaa si bulshada kala duwan ee labada hay-adood adeegyada isku midka ay u bixiyaan ay u heli lahaayeen dariiq dhow ay ugu helaan xuquuqda ay ku leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qodobada isfahamkani dhigayo waxaa ka mid ah naqshadda guud ee maamulka ama qaybo ka mid ah sida beero gaar ah. Waxaa maamulka dowladda hoose ka soo codsanaya gudda nashqadaynta qaranka mar kastoo ay timaaddo baahi keenta fidinta magaalada ama samaynta degsiimo cusub, iyaga oo tilmaamaya jiidda ay codsanayaan in la qorsheeyo sida ku cad qodobka shanaad faqraddiisa koowaad ee xeer lambar 17. Qodobka labaad, sida ku cad qodobka koowaad faqraddiisa saddexaad ee xeer lambar 17 ee maamulka dhulka magaalooyinka beeraha loo qorshaynayo ee laga jarayo dhulka danta guuda ee ah 30-ka beersan, waxaa la isla gartay in 30-kaasi beersan ee danta guud ah ee xeerku jideeyey wax ka yar aan laga jarin beeraha.
Si waafaqsan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerar kale dalka, muwaadinku uu xaq u leeyahay inuu helo dhul degsiime ah. Haddaba dhul degsiimaa, muwaadin, haddii aad u baahan tahay, iminka wixii ka dambeeya waxaad tegi doontaa hay-adda ku shaqada leh adigoo raacaya qodobka saddexaad ee isfahamka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Qodobka saddexaad, sida ku cad qodobka labaad faqraddiisa koowaad ee xeer lambar 17 ee maamulka iyo bixinta jagooyinka dhisme ee magaalooyinka waxaa iska leh dowladda hoose ee Hargeysa. Afar, sida ku cad qodobka labaad faqraddiisa labaad ee maamulka dhulka danta guud ah, sida dhulka xafiisyada iyo guryaha dowladda, diblomaasiyiinta, warshadaha iyo dhammaan dhulkii hore loo odhan jiray shacab eriya, waxa iska leh maamulkiisa dowladda dhexe oo ay mas-uul uga tahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Shan, si waafaqsan qodobka labaad faqraddiisa afraad ee xeer lambar 17, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waxay ku yeelanaysaa xafiis dowladda hoose ee Hargeysa, wuxuuna hubinayaa xafiiskaasi waraaqaha dhulka ee ka soo dhammaada maamulka dhulka ee dowladda hoose inuu waafaqsan yahay naqshadda beeraha ee magaalada.
Sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxay diyaarisay habraac loo marayo maamulka dhulbixinta, kaasoo ku xusan qodobka lixaad ee isfahamka labada dhinac.
Dhulka danta guud ah ee laga jaraya beeraha waxaa laysla qaatay in qoondo ah 15% loo isticmaalo wixii dan guud ah, halka 15-ka kalena loogu talagalay inuu noqdo degsiimo, maadaama oo 70% dhulka magaalada ee maqan aanay gacanta ugu jirin dowladda. Toddoba, bixinta iyo qaybinta dhulka degsiimada ah oo ku xusan qodobka saddexaad ee isfahamka waxaa loo marayaa oo lagu maamulayaa habraaca nidaamka dhulbixinta ee dowladda hoose diyaarisay. Siddeed, dhulka 15-ka beersan ah ee loo qoondeeyey in loo isticmaalo wixii dan guud ah looma isticmaali karo waxaan dan guud ahayn, sida warshad, iskuul iyo goob caafimaad iyo wixii la mid a, waana in marka hore lagu muujiyaa naqshadda guud. Goob kasta waxaa loogu talagalay haddii ay baahi timaaddo in meel dan guud ah gaar loo asteeyey laga dhigi karo degsiimo ama dan guud oo kale, ama dhul loo asteeyey degsiimo in laga dhigi karo dan guud. Waxaana ka wada fadhiisanaya labada dhinac oo go'aan ka soo saaraya, iyadoo dhinacyada baahida ka timi uu dhinaca kale u qorayo codsi sharaxaya baahida keentay beddelka ujeeddada hore ee dhulka. Sagaal, maamulka bixinta iyo faylu samaynta dhulka degsiimada ah ee 15-ka beersan si waafaqsan xeerka maamulka dhulka waxaa leh dowladda hoose ee Hargeysa. 10, si waafaqsan qodobka shanaad faqradda labaad ee xeer lambar 17, xafiiska naqshadaynta ee dowladda hoose ee Hargeysa waa inay u soo gudbiyaan Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta dhammaan naqshadaha beeraha ee asalka ah ama orojinaalka ah, si ay wasaaraddu khasnadeeda ugu kaydiso nuqulka asalka ah ee nashqadaha beeraha ee magaalada Hargeysa marka la hirgeliyo master balaanka caasimadda. Lambar 11, sida ku cad qodobka toddobaad faqraddiisa afraad ee xeer lambar 17 ee maamulka dhulka magaalooyinka, meelaha buuraha ah, sanaagga dhagaxa leh, boholaha, jeexjeexyada iyo wixii la mid a ee magaaladu gaadho looma aqoonsanayo beer, magdhowna lagama celinayo.
Isfahamkani waa maamul wanaag Iyo wada shaqayn iyo in bulshada loo daadajiyo adeega labada dhinac ay u bixinayaan. Waxaana si wada jira u saxeexay wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.